Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel, Osman Puncher. Kusoo dhawaada, walaalayaal, YouTube-keena oo aad ka baranaysaan luqadda Englishka. Waxaa halka kan idinkala socodsiinaya anigoo ah Teacher Osman Abdulqadir Puncher. Today waxaan qaadanaynaa conversation, wada sheekaysi. Whenever you need to speak English, you have to learn more conversations. So whenever you learn more conversations and try to make practice with your friends, with your classmates, with your brothers, and with your sisters. Try. Isku daya adiga iyo walaalaha ardayda isku fasalka tihiin inaad wada sheekaysyada isla samaysaan. Waana mahadsantihiin. Today waxaan qaadanaynaa conversation. Waa laba qofood oo ku kulmayo meel hotel ah iyo sida hadalku uu bilaabanayo. Okay. Cashirkeeni waa waxaa ku sheekaysanayaan Amiin iyo Stella. Stella, Stella markaa aragtid maxaa soo xasuusanaysaa? Waa magac Talyaani ah, laakiin Stella hadda waa Faransiis. Kelmadda Stella af Talyaani waxaa lagu yidhaahdaa xidig ayaan jeclahay, najma oo kale ayo magacyadeena oo Islaamka ayuu u dhigmaa. Stella waa xidig, okay, laakiin hadda waa magac meesha noogu jira. Marka Amiin iyo Stella ayaa ku sheekaysanayaan. Amiin ayaa soo booday, hadalka isaga ayaa bilaabaya. Wuxuu leeyahay, "What a nice hotel! What a nice hotel!" Calaamatul cajaa'ib kelmadaha noocaas oo kale. "What a good boy" haddii lagu dhaho, calaamatul cajaa'ib, alla maxaa taa wiil wanaagsan. Marka "What a nice hotel", alla muxuu yahay hotel wanaagsan midka kani. What a nice hotel, alla muxuu yahay hotel wanaagsan. Markaas meesha ayuu joogaa, wuxuu la hadlayaa marka gabar meesha joogta. Iyada ayaa ayuu wuxuu kusii dhahayaa marka, "Isn't it?" Miyuusan ahayn? "Isn't it?" ayuu yiri, miyuusan ahayn hotelka kale? "Isn't it a nice hotel?" Waa macnaa miyuusan ahayn hotel wanaagsan oo lasoo gaabshay oo ayaa loo isticmaalaa. Marka waa sidaa adigoo kale waxaa lagu yidhaha, "You are a good boy, aren't you?" Wiil fiicanaa tahay, miyaadan ahayn? Waa marka hawaan hawaay, marka wiil fiicanaan ah madiida. Okay, "What a nice hotel", alla kan wuxuu yahay hotel wanaagsan. "Isn't it?" Miyuusan ahayn? Stella ayaa meesha joogta, waxay tidhi, "Yeah", ha, yes oo kale u taagan tahay. "Yeah", ha, "beautiful", waa qurux badan yahay tiri. "Yeah, beautiful", macnaha way soo gaabisay. "It is beautiful" ayaa la dhihi karaa. Waxay tiri laakiin iyada "beautiful", wuu qurux badan yahay. "Yeah", ha, "beautiful" ayay Stella tiri, ha, wuu qurux badan yahay. Amiin ayaa soo booday, wuxuu yidhi, "Let me introduce myself." Let me, ii ogolow, introduce, inaan ku baro, myself, nafsadeeda. Marka isku soo qabo, "Let me introduce myself", aan iska kaa baro. "My name is Amiin Ali," ayuu yidhi, magacaygu waa Amiin Cali. Ayadaa soo booda marka, waxay tidhi, "Sorry", waan ka xumahay. "What was your first name?" What was, muxuu ahaa, your first name, magacaaga koowaad? Macnaa magacii dambe Cali le qabatay, Amiin ayaa ka farabaxsaday. Ka farabaxsashadaas ayaa waxay tiri marka, "Sorry", waan ka xumahay. "What was," muxuu ahaa, "your first name, magacaaga koowaad? Markaas ayuu Amiin soo bood, wuxuu yidhi, Amiin ayuu yidhi, Amiin ayaa leedhahaa. Markaas ayay Stella waxay tiri, "Nice to meet you", barasho wanaagsan. Amiin, Amiinow. I'm, waa lasoo gaabay, I am waa lasoo gaabay weeyaan. I'm, waxaan ahay, Stella, Stella baan ahay. Macnaa Stella leedhahaa waay. Marka Amiin markuu Stella maqla ayuu wuxuu yidhi, "Are you from Italy?" Adiga Italia miyaad kasoo jeedaa? "Are you from Italy, Stella?" Stella, adigu Italy miyaad kasoo jeedaa? Stella ayaa soo bood, waxay tiri, "No", maya, "I'm from France", aniga France baan kasoo jeedaa, Paris, gaar ahaan caasimadda Paris, ayay tiri. Markaas ayay waxay sii weydiisay isaga oo waxay tiri, "What about you?" Adiguna iska waran? Markaas ayuu isaga siduu hadalkeedii u xiise geliyay iyo Faransiya ay kasoo jeeda ayuu wuxuu yidhi, "How interesting", alla maxay tahay meel xiise badan micnaha.
"How interesting," alla maxay tahay meel xiiso badan France. Marka "how interesting" waxaa la isticmaala qofka markaa sheekada oo la qurxinaysid oo meesha uu kuu sheego ama waxa uu kuu sheego ay ku cajibgeliyaan. Okay, how interesting, alla maxay tahay meel xiiso badan Franceka. Markaas ayuu wuxuu yidhi, "France is a nice country." France waa waddan wanaagsan. "I'm from Holland." Aniga waxaan kasoo jeedaa ama aan ka imid Holland, ayuu yiri. Xadiga marka Faransa la jooga, hotel ku yaalo. "I am from Holland." Aniga Holland ayaan ka imid, ayuu yiri. Laakiin yarka waa Soomaali, maybe double citizen waay. Okay, Stella ayaa soo booda, waxay tiri, "What do you do? What do you do?" Maxaad qabataa, Amiin, Amiino? Amiin xaqiiqduu ka hadlay, wuxuu yidhi, "I am jobless. I am jobless." Aniga waxaan ahay shaqo la-aan. Jobless, shaqo la-aan. Okay, "I am jobless," waxaan ahay shaqo la-aan. "But," laakiin, "I am looking for," waxaan raadinayaa. Kelmadda "looking for" waa raadin, "looking after" waa ilaalin, "looking at" waa fiirin. Waa isla fahmna umaleynaa. Okay, "looking for," waxaan raadinayaa. Okay, "I'm looking for a job," waxaan raadinayaa shaqo. "And you?" Adiguna? Markaas bay Stella waxay tiri, "I work for," waxaan u shaqeeyaa. "Work for" waa u shaqeyn. "I work for," waxaan u shaqeeyaa, Air France. Diyaaraddan Air France, shirkadaas ayaan u shaqeeyaa. "I work for," waxaan u shaqeeyaa, Air France. Air France ayaan u shaqeeyaa. Markaas buu Amiin wuxuu yidhi, "Oh, really?" Dhabtii, xaqiiqdii. Oh waxaa la isticmaala marka waxyaabaha surprise ama cajiib aa la kulantid. "Oh Allah, really?" Xaqiiqdii, ayuu yidhi. Markaas ayuu wuxuu sii dhahay, "What do you do?" Maxaad ka qabataa, there, halkaa oo shirkadaas, exactly, sida saxda ah? "What do you do there exactly?" Sida saxda ah halkaas maxaad ka qabataa? Markaas bay waxay tiri Stella, I'm waxaan ahay, a hostess, soo dhaweyso. Waa qofta dadka soo dhaweyso, cunooyinka u geyso, sida baarashuudka loo xirta iyo tusiso. Marka waa hostess, soo dhaweyso diyaaradeed. Hostess waxaa la yirahdaa soo dhaweyso diyaaradeed. Okay, "I'm a hostess," aniga waxaan ahay hostess oo ah soo dhaweyso diyaaradeed. Marka hal mar aan ku celiyo wada sheekaysigu guud ahaan, like waad fahamteen. Hal mar aan ku celiyo. Amiin ayaa hadalkii bilaabay, wuxuu yidhi, "What a nice hotel." Alla, hotelka kani wuxuu yahay mid aada u wanaagsan. "Isn't it?" Miyuusan ahayn? Stella meesha joogta ayaa haddana soo bood, waxay tiri, "Yeah, beautiful." Ha, wuu qurux badan yahay. Amiin ayaa soo bood, wuxuu yidhi, "Let me introduce myself." Aan iska kaa baro. "My name is Amiin Ali." Magacaygu waa Amiin Cali. Stella ayaa soo booday, magaciisa horey fahmi weyse. Markaasay tiri, "Sorry," waan ka xumahay. "What was your first name?" Muxuu ahaa magacayga koowaad? Amiin ayaa soo booday, wuxuu yidhi, "Amiin." Okay, Stella ayaa waxay tiri, "Nice to meet you," barasho wanaagsan. Amiin, Amiinow. I'm Stella. Waa lasoo gaabiya I am. "I'm Stella," aniga waxaan ahay Stella. Amiin ayaa soo booday, wuxuu yidhi, "Are you from Italy?" Italy miyaad kasoo jeedaa, Stella? Stella ayaa soo bood, waxay tiri, "No," maya. "I'm from France." Aniga France ayaan kasoo jeedaa, Paris weliba, caasimadda oo Paris ayaan kasoo jeedaa. "What about you?" Adiguna iska waran? Markaas ayuu Amiin wuxuu yidhi, "How interesting." Alla, maxay tahay meel xiise badan Faransa. "France is a nice country." France waa wadan wanaagsan, ayuu yidhi. I am from Holland. Anigana waxaan ka imaaday Holland, waan kasoo jeedaa. "What do you do?" Maxaad qabataa? "What do you do?" Maxaad qabataa, Amiin, Amiinow? "I am a jobless." Aniga waxaan ahay shaqo la-aan. "I'm jobless." Aniga waxaan ahay shaqo la-aan. "But I'm looking for," waxaan raadinayaa, "a job," shaqo. "And you?" Adiguna? "I work for," waxaan u shaqeeyaa, Air France. Air France baan u shaqeeyaa.
Oh Allah, really? Dhabtii? What do you do there exactly? Halkaas maxaad ka qabataa? Sida saxda ah maxaad halkaas ka qabataa? I'm a hostess. Waxaan ahay soo dhaweyso diyaaradeed. Waxaan u maleynayaa cashirkeeni wada sheekaysigeeni koobnaa inaad fahamtay. Marka looking for waa raadin, I work for waxaan u shaqeeyaa weeyaan. Waxaan u malaynaya inaan wax badan ka fahamtay. Let me introduce, aan iska kaa baro weeyaan. Let me introduce myself. I am hebel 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 hebel. Let me introduce, aan ku baro, my name, my friend, saaxiibkay, like that way. Okay, waa isla fahmnaa umalaynayaa. Anigoo ah Teacher Osman Cabdulqaadir Pancher, waxaan idin leeyahay inta aan cashir kan oo kale ama mid ka duwan aan ku kulmi doono barteena baraha bulshada, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.